Dadka batuulkay kuu bixinayaan yaa waa loo cunaa looma cuna ka sheekay ku dhahayaan, iska soo celi. Markaasaa nin rag kuu kasaa ani, okay? Ragnimadaada markaasaa ani kuu xaqira. Nin raga iska soo celin weyse, naagaa kusoo gambanay, aniga igu soo gamban. Weligay qof ma caynin ani.
Abaay, maxaa ii duubanaysaa? Abaay, waa qaldanta, ima duuban kartid. Dadka iska duuduuban.
Sida oo kale saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, gabadhani waxay ka cabanaysaa King CK ayay ka cabanaysaa oo maaragtay dhibaato ayay ka sheeganaysaa. Kolley dee qofka biniaadamka haddii mar caan yahay, social mediana ku jiro, dee maxaa seed wax iiga sheegtaa ma dhihi karo oo wax laga sheegaya, laakiin waxaa daran qofka biniaadamka in la jaifeeyo ama la maago ama wax khaldan laga sheego qofka biniaadamkana.
Gabadhaasa waxay tiri taageeraa ku ahay. Thank you, abaayo. Goormee taageeray ahayd?
Mar hore.
Wallaahi bas.
Waxa uuna ahayn haddii aad ka sheegto aad iyo aad bay dhibaato badan tahay, sababtoo adiga hadda maanta shaqsi ahaan adiga i daawanaya, haddii aan kaa sheego wax aadan ahayn waad xanaaqaysaa. King CK laftarkiisa kuma xadgudbayno, waxuuna kama sheegayno, waa walaalkeen, waana salaamayna haddii uuna dhegeysanayo, balse gabadhaani xaqiiqdii aad iyo aad bay uga xanaaqday, wax wanaagsanna ma ahayn. King CK waan arkay gabdhaha wuu soo qaataa, gabdho badan oo maarata uu ka hadlo. Hade asagana maarata xumaanka maaha. Anigu uma malaynayo King CK inuu gabadhan neceb yahay ama gabdho badan oo uu kasoo hadlay inuu neceb yahay ilama aha, balse dan ayaa u geynaysa oo qofka biniaadamka ah shaqa ayuu ku jiraa. Shaqadan qofka hadee Maraykan buu joogaa. King CK waa qof doonaya inuu nolol maalmeedkiisa soo saaro. Sidaa awgeed qofkaani waxaa laga yaabaa inaynan nacaybka ahayn, xumaanka ahayn, sababtoo ah sabab uu kuu naco adiga maba jirtaba. Wax idinka dhexeeyaan jirin, wax adiga uu kaaga baahan yahay baan jirin, laakiin adigu waxaa tahay shaqsi caan ah, social mediahiisa ee muxuu ahaa fiidiyoyaashiisii saameyn leeyihiin, social media yaalaan, dadkoo dhan la yaaban yihiin, attractive leh. Sida awgeed qofku haddii uu kaa bixiyo reaction ha la yaabin, daawo siimood sii dhaaf. Gabadhani way xanaaqday, aad iyo aad bay nooga xumaatay. Kolley King CK ma daawana aniga hadallada uu dhahay, balse iyadu sida ay tidhi waxa macnaha ay u aamintay. Dadka qaar waxyaaba badan bay ka sheegaan gabadhan, waan arkay dad badan oo ku xadgudbay, waan arkay. Dadkuna waa indha ku garaadla oo wixii markaa laguu arko ayaa lagugu sheegayaa. Tusaale oo kale, adigu haddii aad tahay gabadh oo laguu arko niman badan oo de ama adiga waxaa laga yaabaa nimankaa idinka baas garanaya mogta, waxaa laga yaabaa nimankaasi inuu mid walaalka yahay, mid in adeerka yahay, mid saaxiiba ama maaragtay dee walaalnimo aad isbarateen ay tahay, mid maaragtay dee qaraabada kale u yahay, mid in adeerka u yahay, mid aabbaha u yahay. Adiga dadkaas dhalinyarada ee nimankaa mid waxaa laga yaabaa inuu ninkaaga yahay. Sidaa awgeed dadkaas aydan weysada iska jibin ee tolka iyo qaraabada iyo ehelka iska tihiin eed isqabsanaysaan ama aad isku soo dhawaanaysaan ee social media iskula jirtaan ee fiidiyoyaasha soo duubaysaan, dadku waxyaaba badan ay kaa aaminayaan. Waxay kaa aaminayaan inaad tahay gabadh akhlaaq xun, dhaqan xun, aan diin lahayn, raggu kala xigin, waxaasoo dhan ayaa laga aaminayaa. Laakiin intaan waxaas laga aaminin, maxaa keenaya sababta? Waa inaad sharaftaada iyo cirdigaaga ilaaliso. Gabadh baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, Islaam ah, waa inaad xijaabato, waa inaad dhaqan xumada joojiso, waa inaad hadallada qaar iska ilaaliso, waa inaadan jidhkaaga qaawinin, waa inaadan ragga ama walaalka ha ahaado ama inadeerka ha ahaado ama aabbaha ha ahaado ama ninkaaga ha ahaatee, waa inaad adigoo isku dhegdhegaya inaadan social media soo dhigin, sababtoo ah waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo aynan lahaan jirin oo dhaqan Soomaaliyeedna maaha, xaq caqli ahaan, Soomaali ahaan iyo diin ahaanba intaba waa dhaqan xumo, wax wanaagsanna maaha, adigana kuma fiicno, mustaqbalkaagana kuma fiicno. Tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa bari inaad caruur dhasho. Caruurtaas haddii ay caqli yeeshaan, ay koraan, ragga lama murmi karaan ama ragga iskama celin karaan, ama makhaayadaha iyo meelaha lagu fadhiisto mafashiyada ee rag ku kaftamo kuma kaftami karo ilmahaagu. Sababta waxay tahay Hooyadaabaa lasoo bixinayaa oo rag la tumanaysa oo rag maaragtay kula jirta. Ninkan kale ma yaqaano gabadhan iyo maaragtay iyo ninkan waxay isku yihiin, balse automatic ahaan asagu wuxuu aaminsan yahay islaantan inay tumanayso. Kadibna waxaa lagu leeyahay dee hooyada wata tumanaysee, ma adiga hooyada taas ay tahay ayaad nala maraqsanaysaa. Qofkaba intaas ayaa ku filan, intaas ayaynu ku jid xidhmayaa. Marka ilmihiinna kaftanka ka xidhina, cirdigiina, sharaftiina, nasabiyadiina ilaashada. Sidaas awgeed qofka haddii uu dhaqan xumo maaragtay uu la imaado, waxaa loo minguriyaa halka uu nasabeed ku leeyahay cirdigiisa ayaa loo maaragtay loo fiiriyaa. Oo maaragtay dadka qaar markay guursanayaan waad aragta, nasabiyad ahaan, cirdi ahaan, waxyaabahaas oo dhan bay fiiriyaan. Marka saaxiibayaal, dee aad iyo aad ba masdashada videoga xiga intaanu kulmi doonaa idinka tagay sidaa ama waxa uuna ahayn haddii aad ka sheegto aad iyo aad bay dhibaato badan tahay. Sababtoo adiga hadda maanta shaqsi ahaan adiga i daawanaya, haddii aan kaa sheego wax aadan ahayn waad xanaaqaysaa. King CK laftarkiisa kuma xadgudbayno, wuxuuna kama sheegayno, waa walaalkeen, waana salaamayna haddii uuna dhegeysanayo. Balse gabadhaani xaqiiqdii aad iyo aad bay uga xanaaqday, wax wanaagsanna ma ahayn. King CK waan arkay gabdhaha wuu soo qaataa, gabdho badan oo maarata uu ka hadlo. Hade asagana maarata xumaanka maaha. Anigu uma malaynayo King CK inuu gabadhan neceb yahay ama gabdho badan oo uu kasoo hadlay inuu neceb yahay ilama aha, balse dan ayaa u geynaysa oo qofka bini aadamka ah shaqo ayuu ku jiraa. Shaqadan qofka hadee Maraykan buu joogaa. King CK waa qof doonaya inuu nolol maalmeedkiisa soo saaro. Sidaa awgeed qofkaani waxaa laga yaabaa inaynan nacaybka ahayn, xumaanka ahayn, sababtoo ah sabab uu kuu naco adiga maba jirtaba, wax idinka dhexeeyaan jirin, wax adiga uu kaaga baahan yahay baan jirin. Laakiin adigu waxaa tahay shaqsi caan ah, social mediahiisa ee muxuu ahaa fiidiyoyaashiisii saameyn leeyihiin, social media yaalaan, dadkoo dhan la yaaban yihiin, attractive leh. Sida awgeed qofku haddii uu kaa bixiyo reaction ha la yaabin, daawo siimood sii dhaaf. Gabadhani way xanaaqday, aad iyo aad bay nooga xumaatay. Kolley King CK ma daawan aniga hadallada uu dhahay, balse iyadu sida ay tidhi waxa macnaha ay u aamintay. Dadka qaar waxyaaba badan bay ka sheegaan gabadhan, waan arkay dad badan oo ku xadgudbay, waan arkay. Dadkuna waa indha ku garaadla oo wixii markaa laguu arko ayaa laguu sheegayaa. Tusaale oo kale, adigu haddii aad tahay gabadh oo laguu arko niman badan oo de ama adiga waxaa laga yaabaa nimankaa idinka baas garanaya mogta, waxaa laga yaabaa nimankaasi inuu mid walaalka yahay, mid in adeerka yahay, mid saaxiiba ama maaragtay de walaalnimo aad isbarateen ay tahay, mid maaragtay de qaraabada kale u yahay.